Saad arkayseen, waxaa halka kusoo gabagaboobay shir ay isugu yimaadeen dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub. Shirkaasoo ka soo qayb galeen uu hogaaminaya ra-iisul wasaaruhu. Waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo dhinaca Midowga Yurub ay ka yimaadeen safiiro fara badan oo ka kala yimi, ka kala socda waddamo kala duwan. Arrimaha looga hadlay waxaa ka mid ah, si aad qiyaasisaan, arrimihii doorashooyinka, waxaa laga hadlay arrimaha amniga, waxaa laga hadlay horumarinta dhaqaalaha, waxaa laga hadlay caafimaadka, waxaa laga hadlay waxyaalo fara badan, xuquuq insaanka. Arrimahaas oo dhan baa laga hadlay iyo su'aalo iyo jawaab badan meesha la isku weydiiyey. Si fiican buu dhacay. Waa shir inta badan qodobka sideedaad, wadaxaajoodka qodobka sideedaad Midowga Yurub iyo Soomaaliya ayaa loo yaqaana Article 8 dialogue. Marka mararka qaarkood dhowrka biloodba mar buu dhacaa. Shirkaasaan isugu nimi. Khudbaddii ra-iisul wasaaruhu jeediyey, tii wasiirada dhammaan iyo kuwii iyagu jeediyeen baxayn waxyaalo badan oo runtii isugu soo dhawaanaya laba dhinac, laga wada shaqeynaya arrimihii laga wada hadlay iyo sidaan isu kaashan lahay mustaqbalka. Shir wanaagsan buu ahaa runtii. Waxaan rajeynaya insha Allah shirka xigana qodobadii looga hadlay kuwa ka duwan oo ka hadlaya iyaga laftigoodu waxyaalaha markaa taagan aan ka wada hadallo. Heshiis baan halku seexnay. Heshiiskan seexnay oo ra-iisul wasaaruhu goobjoog ka ahaana waa heshiis ku saabsan horumarinta dhaqaalaha oo Midowga Yurub ku bixinaya Soomaaliya, kaasoo meelo badan oo dhaqaalaha waddanka saameyn ku leh wax ka qabanaya. Marka arrimahaas oo dhan bay ahaayeen. Intaasaan kusoo koobi karaa. Wixii faahfaahinna diyaar baan.